Kaydsanaa islamarkaana iibinayay. Ciidanku cabasho dadka shacabka uga timid ayaa looga war helay in dee halkaa alaab dhacday lagu iibinayay. Sidaas ayaana ciidanku ku baxeen. Howlgal baa lagu fuliyey, gacantana lagu soo qabtay, waxaana sidaas oo kale gacanta lagu hayaa dadka eedeysanayaasha ahaa oo alaabta dadka ka iibinayay.
Ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa maanta howlgal suuqa Bakaaraha ay ka sameeyeen kusoo qabteen raashin dhacay iyo sidoo kale dadkii ka ganacsanayay. Howlgalkaasi ciidanka booliiska ee maanta sameeyeen, waxyaabaha ay soo qabteen iyo sidoo howlgal ku dhac warbixin la xiriirto ayaa idiin wadnaa. Sidoo kale qodobada idiin wadnana waxaa ka mid noqon
वो मच्छी में लेता था अभी तुम अदालत से बात करने का तुम नहीं करेगा इतना।
वो मच्छी पकड़ता था, पहला चेक करता।
Wuxuu leeyahay markii ugu horreysay waaye, dood aan ka qaban ma jirto, khaladkaas inaan ku jiro waa ogahay.
चोरी चोरी पहले चेक करता, वो पेपर गलती था ना उसका। वो पेपर दिया, पेपर गलती था।
Waa nala soo qalday, welina wuxuu taagan yahay waa nala soo qalday. Shaqadan macnihi waa ku qaldanahna inaan qabano.
Kii bishii Abriil 2023-ka abbaaro 8-dii subaxnimo si ula kaca oo ruqsad la'aan ah u soo gashay biyaha Soomaaliya, adiga oo ahaa shaqaalaha doonta, ujeeddadaaduna ahayd inaad gurato kalluun sharci darro ah.
Dhageysiga koowaad ee maxkamadeynta 36 ajaanib kalluumaysato si sharci darraa biyaha dalkeena Soomaaliya kusoo xadgudbay oo maanta maxkamadda gobolka Banaadir lasoo taagay. Eedeysanayaashaasi maxkamadeyntooda warbixin ayaanu ka diyaarinay, islamarkaasina idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale arrimaha Soomaalida quseeyo ayaa halkan kaga soo jeedi doonaa anigoo ah Muuse Maxamed Cali. U diyaar garooba ayagoo faahfaahsan oo dhammaystiran oon idiin qariyo. Gudaha suuqa Bakaaraha baqaar ay ka buuxeen raashin kala duwan oo dhaceen ayaa waxaa howlgal qorsheysan ka sameeyeen ciidamo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliiska gobolka Banaadir kan degmada Hodan, kadib markii ay soo wargeliyeen dadka deegaankaasi, islamarkaasina u sheegeen in halkaasi lagu iibinayo waxyaabaha dhacay oo raashinaya. Islamarkaasina ciidanka booliiska kan degmada iyo kan guud ee gobolka Banaadir ay qaadeen howlgal qorsheysan ayna kuna guuleysteen, waxaana ay gacanta kusoo dhigeen dhowr kala duwan oo raashin ah, islamarkaasina uu dhacay ku keedsanaa baqaar ku yaalo gudaha suuqa Bakaaraha, kuwaasi oo gebi ahaanba dhacsanaayeen, islamarkaasina la rabay bulshada in dib loogu iibiyo ayaa gacanta lagu soo dhigay. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Saadiq Doodishe oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa waxa ay wax ka weydiisay howlgalkaasi sida uu u dhacay, waxyaabaha lagu soo qabtay, islamarkaasina uu ka warbixiyey, wuxuuna yidhi sida tan.
Qaybta guud gaar ahaan saldhigga booliiska Hodan ayaa gacanta kusoo dhigay suuqa Bakaaraha baqaar lagu iibinayo alaab maxay ahayd raashin dhacay ah oo ku kaydsanaa, islamarkaana iibinayay. Ciidanku cabasho dadka shacabka uga timid ayaa looga war helay in dee halkaa alaab dhacday lagu iibinayo. Sidaas ayaana ciidanku ku baxeen. Howlgal baa lagu fuliyey, gacantana lagu soo qabtay, waxaana sidaas oo kale gacanta lagu hayaa dadka eedeysanayaasha ahaa oo alaabta dadka ka iibinayay. Magaran walaal raashin ah oo dhammaantood dadka laga gelayo raashin ay ahaayeen. Marka wax gooni ahoo hal nooc oo raashina maahana, waa noocyo kala duwan oo raashin ah.
लेता था तुम लोग मच्छी वही मच्छी में लेता था, अभी तुम अदालत से बात करने का तुम नहीं करेगा इतना।
वो मच्छी पकड़ता था, पहला चेक करता।
Wuxuu leeyahay markii ugu horreysay waaye, dood aan ka qaban ma jirto, khaladkaas inaan ku jiro waa ogahay.
चोरी चोरी पहले चेक करता, वो पेपर गलती था ना उसका। वो पेपर दिया, पेपर गलती था।
Waa nala soo qalday, welina wuxuu taagan yahay waa nala soo qalday. Shaqadan macnihi waa ku qaldanahna inaan qabano.
Dhageysiga koowaad ee maxkamadeynta 36 ajaaniib ah ee kalluumaysatada sharci darraha usoo galeen gudaha biyaha Soomaaliya ee ciidamada badda Soomaaliya dhowaan kasoo qabteen meel u dhow xeebta Hobyo ayaa maanta maxkamadda gobolka Banaadir dhageysiga dacwadeeda u fadhiisatay. Xeer ilaaliyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa uu akhriyey saddex qodob oo xeer ilaalinta kusoo oogtay, waxaana 33 u dhalatay Iiraan eedeysanayaashaasi, halkaa saddexna ay Bakistaan yihiin.
10-kii bishii Abriil 2023-ka abbaaro 8-dii subaxnimo si ula kaca Oo ruqsad la'aan ah u soo gashay biyaha Soomaaliya adiga oo ahaa shaqaalaha doonta, ujeeddadaaduna ahayd inaad gurato kalluun sharci darro ah. Goobta uu dembigu ka dhacay waxay ahayd xeebta ku beegan degmada Hobyo, gaar ahaan labaad meel kaga beegan dhanka badda 20 mayl, waxaana dhibana ka ah eeddaas lagu heesto qaranka Soomaaliyeed. Nuxurka haddaan u sheegaa marka, Cabdiraxiim, waxaa lagu heestaa inaad si ruqsad la'aana aada u soo gashay biyaha Soomaaliya ugana kalluumaysatay, ujeedkaaguna uu ahaa inaad kalluun sharci darraa aad ka gurato biyaha Soomaaliya. Eedda ku xusan qodobka 128 ee xeerka kalluumaysiga Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ula kaca ugu kacday qaadasho kalluun sharci darro ah, taas oo ah mid ka hor imaanaysa hanaanka maareynta iyo ilaalada caalamiga ah. Goobta uu dembigu ka dhacay waa Hobyo, xeebaha Hobyo ku beegan oo 20 meel u jira dhanka badda. Qaranka Soomaaliyeed ayaana dhibana ka ah.
Iyadoona gabagabadii 18 maanta maxkamadeynta dhegeysiga dacwadooda la dhegeysta, halka inta dhimana soo mudayn doonto maxkamadda wakhtiga la dhegeysanayo, ayuu ku dhawaaqay garyaqaanka maxkamadda gobolka Banaadir.
Maxkamaddu dhegeysatay galdacwadeedkii ku saab ahaa lambarkiisu ahay 469, kaasoo eedeysanayaal ay ka ahaayeen eedeysanayaasha ka soo jeeda waddanka Iiraan iyo dalka Bakistan oo xeebaha Soomaaliya laga soo qabtay. Fadhigaas maanta halkaas ayuu ku egyahay, halkaas ayaana kusoo gebagabeyneynaa. Fadhiyada soo socdana maxkamadda ayaa soo muday doonta insha Allah, dhinacyadana way soo gaari doontaa. Fadhiga maxkamadduna waa noo xiran.
Waa tahay, guud ahaana akhyaarta waan jecelnahayow, intaasi ayaan kusoo gabagabinaynaa qodobadii dhowrku ahayd aa ka daawanayseen barahan ku leenahay social media, sida barteena YouTube-ka Dobiyo, sidoo kale barta Facebooka ee Dobiyo. Tan iyo mar kale intaa kulmi sidaas iyo nabadiino kulan sale.